Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal, Ramadaan maqbuul. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba aad naga daawanaysaan haltan bartaan janaalkeena aan ku leenahay. Caawa waxaan damcay inaan halkan idinku soo gudbiyo muuqaal yar oo xiisihiisa wato oo weliba ku saabsan barnaamijka Astaan TV ka socdo ee Qaraaxo. Yacni barnaamijkaas oo ayaamahan Ramadaanka markii uu la bilaabay shalay iyo maantaba aad maaragtay loo hadalhayo, weliba barnaamijkaas halistiisa wato ayaan rabnaa inaan waxyar dul istaagno. Waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno bal barnaamijkaas maxay tahay faa'iidada iyo khasaarada uu geystay intii la duubayay tan iyo waagii la bilaabay barnaamijkan asaga ah. Dabcan waxaan rabnaa inaan kasoo qaadano muuqaalo yaryar oo aan saas u badnayn, balse ku saabsan barnaamijkan asaga ah. Kolley muuqaalo badan waxaa jirtay adiga sidana daawanayaba aad ka soo aragtay beejajka ama ciwaanada ay ku leeyihiin Astaan, dabcan iyo YouTube-kaba badanaa saa ku aragteenbu. Waxaa arkaysaan barnaamijkan in uu noqday barnaamij viral ah oo weliba Astaan ay ka dhigtay barnaamij socdaal oo socdo waqtiyada Ramadaanka badanaa inay maaragtay soo sii daayaan. Balse waxaa isku yani dhexmaraya ayaa waxay tahay barnaamijkan dabcan inta la sheegay 90% inuu halistiisa wato. Yani wixii fani iyo markii laga soo tago intii hadda maarata barnaamijkan ku saabsan, waxaa la sheegayaa barnaamijkan inuu wato yani khasaarihiisa oo weliba aad uga dhalatay, sida hadda muuqaalkan hadda idin soo sidaan doon ku arki doontaan. Dabcan waxaan arkayay muuqaalo badan oo aad iskula dhex maraya, balse oo weliba oday iyo dhalinyar iyo qaar gabdho lagu sameynayo iyo maaragtay ciyaal yaryar qaar lagu sameynayo, kolley saa aragteenbo. Balse muuqaalada lasoo duubaayo oo weliba lasoo gudbinayo baraha bulshada qaar waxaa ku jira halistooda wato, sida hadda muuqaalka hadda idiin soo gudbin doono, yani hadda idiin soo gudbin doono waxaa waaye muuqaal dhalinyar ay baraanka ku sameynayeen odayga, weliba uusan ka warqabin, yani Qaraaxa ee weliba magacaasi ay ugu magac dareen. Kolley magacaasi wuxuu ka turjumayaa kolley in dadka baraha bulshada entertainment loo sameeyo ee dadka la madadaaliyo, balse madadaaladii dadka in la madadaaliyo loogu talagalay ayaa waxay ka dhalanaysaa khasaaro aad u weyn oo weliba yacni sida hadda muuqaalaha qaar aan ku arkaynabo in laisku adeegsado waxyaalaha qofka haddii yani wax lagu dhufto inay wax yeelaan xitaa laga yaabo. Waxaa arkaysaa qof yacni gaari socda ka degaayo oo gaariga dhexdiisa si loo baraanki loogu sameynayo, qaraaxa loogu sameynayo, gaariga dhexdiisa intuu iskaaga dego, gaarigii oo laamiga dhex socdo, oo weliba laga yaabaa in gaariya soo socda inay ku dhacaan. Waxaa kaloo arkaysaa hadda sida hadda muuqaalkan hadda idiin soo sidaan oo kale, waxaa arkaysaa qof yacni lagu isticmaalayo baashan foogta la dhaho, maxaa lalahay, lagu cuno baastada iyo qaadada yarta fargeetada, qof laga daba tuurayo. Yacni halisteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka inay meel ka gasho halis ah. Dhalinyar yar yar ah weliba waxay u isticmaaleen odaygan hadda ujeedaan muuqaalkan hadda ay la arkaysaanbo.
Inaan dhalinyaranahay oo soo doontay inay wax tartaan waddankan waa iska aragtaa suu iska yahay qaab daradiisa iyo wixiisa. Markan iyo inay wax tartaan ya.
Telefoon wata. Amri shan.
05. 05.
Salaanta waxaa.
Ku salaama 05.
5.
56.
56.
19 15 19 15.
Dabcan muuqaalka soo ku bilaabanayo waxay tahay saad ujeedaanbo dhalinyar yar yar ah
Maxaa wax dhib meeladan ku salaama.
05.
Odayga u imaaday Qaraaxada si hadda ku bilaabanaysa macnaa ujeedid waa sida macnaha mar walba ay ku bilaabaan, yani barnaamijka inuu ku bilaabdo barnaamij deganaan ah, balse gadaal dambe wax ka dhici doona inaad nala daawatid waa wax hadda halkan aan usoo gudbisana kugu soo gudbinayno.
56. 19 15.
Qaara daacad ka qaara daacad keen. Ani haddii Goynaa qabaa.
Saaxiib, maxaa u dambeeya nambarkaaga? Markaa maxaa u dambeeya?
Maxaa u dambeeya xakada?
Yah? May waa ku weydiiyey maxaa u dambeeya ku nambarkaaga?
Abta adee caadi ma tahay?
Caadi ah.
Nambarkeyga maxaa u dambeeya xakada?
Maya, nambarkaaga maxaa u dambeeya maa ku yidhi? Maxaa u
68.
Okay, mahadsan.
Marka
Weligay qof sadaqa la siiyo ilmo maxaa doonaa? Qof sadaqa la siiyo ilmo kalaas meesha.
Anaa isuma habeen.
Dabcan dhalinyarta saaad ujeedaan, odayga waxaa umaleeyaa qaaraan inay u sameeyeen ay lacag u tuurayaan, weliba sidoo asaga inuu weydiistana laga yaabaa, yani inuu qof tuugsanaya ahaan ay lacag ugu tuureen ay weliba weydiiyeen. Dabcan markay lacag u tuureen inuu weydiiyey haddana sida Soomaaliya laga yaqaano oo saxda ah, qofka in lambarkiisa la weydiiyo maxaa u dambeeyo.
Kana
Sida ganacsiyaasha markaa tagto kale, waxaa lagu dhahayaa maxaa lambarkaada u dambeeyo.
Ibrahim sheekala keenay.
Hadduu 45 u dambeeyo, waxaa 45 waa leedahay. Hadduu 58 u dambeeyo, 57 u dambeeyo, 57 waa leedahay.
Warga
Yani wixii u dambeeyo ayaa muhiimadda kulley noqonaya. Ani asbaabta loo sameeyey kulley EV sidaas ma aqaani, balse Soomaaliya badanaa markaad tagtid, markaa meel wax ka gadatid misena aad bajaaj raacdid oo kale, hebelle markaa maxaa u dambeeyo, muhiimadda u dambeysa lambarkaas ay ogaanayeen.
Ibrahim sheeko cusub ii keenay. Qadiyadda ma iska dhigin idinka caadi iska dhigin.
Kulley lambaro badan oo isku eg way jiraan, balse ma aqaano. Balse halkan hadda aan ku daawano bal muuqaalkan hore aan usii soconno.
Qadiyad weligay ma aadin waxaas. War weligay ma aadin wallah waxaas. Wallahi weligay ma aadin.
Anigoo shaki sii jirta aniga caadi.
Wallahi weligay ma aadin waxaas.
المنا قادس
Sheekada kana
كان حتى طلع بساق وررت والله.
Saan weligay ma aadin. Waxaa rabaa
كان غارس إلى
Wallahi ilaa kuwaan dacaa wallahi inaa kiis wallahi
ma kaada ma fiirina sugaada kana lacag ka waayo ma lacag kuma horta inuu lacag meel message-kaygu soo dhici waayo. Wallahi billahi tanaa saxaab ninka qof miyaa isleeda. Wallahi billahi korsto had shaki aa galay. Ilaahay ma rumeeyo shakigaada.
مكسوب بهذا وتيك أنا مصور.
Sug barni.
Zignayn wax walba inaan soo fadhiyo
Sugani horta sug adiga. Nin miskiina ma qorta korinta ugu dhigi karna ilaahay ilaahay.
waxaa marka
بير wax ku ilowsay wax yar ma soo bas isku leeyahay.
Ma waa
Hay ma dhaqdhaqaaq ugu dambeeyay la socotay marka
message ma arkinayso sug adiga.
Ma dhaqdhaqaaqa fiiri kartaa
Message ma arkinayso sug.
Last reaction hadda fiiri kartaa.
Lacag ma qabaan ku jirtaa malaynaya
Waxaa tuurtay awgeed.
Meeshii
100 lacag u tuur. Wallahi billahi.
Kasoo cid lacag samee waxaa u dambeeyay warkiisa. Wadho tagan wadne wadho tagan xasaabtan wallahi.
Wiilashii mid kamid eh waxaa malaya odayga sadaqay siinayeen, sadaqaday siinayeen. Waxaa dhacday in mid kamid ah $100 lacag u tuuro. Yani barnaamij kulley waa barnaamij la isla ogyahay oo sida hadda ujeedaanbu, laakiinse wuxuu tuuray lacag $100 ah.
Arrintada
$100-ka ayaa waxay noqotay in odayga attack lagu noqdo, oo sida hadda ujeedaanbu wiilashii ay rabaan inay xitaa odayga u tahay lacagta anagana sii.
Ma arkin.
Bal isla daawano.
Ganacsan.
Lacagta noo soo celina walaa lambarkiisa maxaa u dambeeya.
Waa meeqa saac fiiri waa hadda 4 saac iyo 44 daqiiqo. Wadho tagan
Tegin ay taagan yihiin.
garmaa miskiin.
$10 lagu tuuri rabaa 10 lagu tuuri.
Aniga 79. Ya.
Lacagta kuu qaldan, lacagta $10 kuu diri $100 kuu
Ma idi fahmin ba, ma idi fahminba.
Lacagta lagu lacagta saida lagu soo diray.
Meelo yani haddii lii dir xitaa ma dhibaa ka qabta adi?
Isaga lacagta kuguma talagelin inuu kuu diro.
Maxaa dhacay?
Ee $10 kuu diri rabay, $100 kugu soo dhacday, inaad $90 soo celiso.
Odayga loo imaaday markaan maxaa u dambeeya adeer?
Yani waxa la isiimaa ka xunta adi, waxa la isiimaa ka xuntahay.
Saaq wada adee ma Saaq
Saaq wala hada saaxiib.
75 u dambaysa lambarkiisa.
Adiga la sameeyana wax laysiima kuntu taagan.
$10 loo geliyo, $100
Yani wax kale ma jiraan, ninka waxbuu isiiyey wixii waa qaatay.
Idin fahmin u taagan yahay.
Waa tan sheegatay, waa kuu yeelnay, waxaa lagu siiyey, waxaad sheegaysa xitaa markaa.
Danta madaaba aniga.
Aruujiga waa soo sabax.
Wallaahi dib
Macnaha wiil kalaa lacagta diray.
haysa adiga ku jirtaa, laakiin aniga
So meesha waxaan ka fahmaynaa wiil kalaa lacagta diray, balse labadan wiil ayaa kamaa wax lacagta diray. So $10 wiilka kala diri rabay, $100 u diray. Marka wiilka kala soo kicin, odayga u imaadeen, wiilashana u imaadeen. Marka waxay leeyihiin, adeer, $100 waxaan kugu qaadnay, waxaan dirina $10, waxaan rabnaa lacagta inaad noo soo celisid. Marka odayga wuxuu leeyahay, idinka maxaa idinka galay? Asaga maalin dhaa macnaha
Qaldan aniga iga wax ma maqaan aniga.
Run waay, wax la sii maa ka xun tahay.
Waraa iga leexa waraa. Waxaan siinaa male walaa biyana kaaga shubareet. Haye, iga tagay. War waxba ima siin nimankaan niyo. Maxaan ka garbaxaa? Waxba kama hayba aniga. Hormuudka waxaa daarta adii. Iga leexanayo.
Wejiga la soo baxuu taagan yahay.
Maxaa?
Bixisa la dhowaa odayga.
Dhaqaaq maxay tahay?
Ninkan ka garbax.
War aniga iga tag waraa. Iga tagniyo, iga tag.
Horta meeshaan ma joogaan ragga meeshaan.
Haa.
Security lagu yaro.
Odayga qaraar iska
Niyo, iga leexanayo.
Alaab baan iska dirsaday meeshaan, alaabihii qaraha liinta kor laga saari jiray.
Hadaa bahanti kaa xilo cuna.
Baxa uu
Waxay la cuna haddaa cunaysaan kaalaya waxaan ka siina aniga. Maxaa kale ku joogaynaa? Kaali waxay la cuna. Walaalayaa tiin aniga.
Ma kala cunayo.
Maxaa dhacay? Raashin waa waxaan.
Lacag $10 lagu siinaya, 100.
War $10 layma siinayo taniyo. Lacag siyaa male.
Ma tobanka haddii lagu ogolyahay, inta kale iska celi, maxaa dhib maaha.
Shirkadda ma lagu ma lacag.
Iye. Soo socee.
Waa baxaya celinaani. Haa.
Wala bax, wala bixi karta, bax.
Iga celinaya waa. Waxay ugu yaani. Maguul hadda calla soo yeera daarta xitaa. Soo bixino banaanka soo baxso. Soo baxso, soo bax, kor soo baxsano. Waa baxa meesha raba aad aniga celin kara. Ay soo dhawaana. Oo gaarsiina. Car intimo, car. Intimo. Walaa iga leex adigana. Iga leexanayo. Iga kaaga shuba biyaa iga leex. Yar iga tag adigana. Ha iga tag. Hay iga taga bese. Ma iga taga bese ka shaqays bese hay galaani. Haya. Feeraya. Feera. Hay. Ah. Wallaahi أنا horta waxaan soo celinaa male. Waxaan soo celinaa male. Waxaan soo celinaa male. Markaa qadaa ila cuniyo, kaa qadaa cun. Kaa qadaa ila cun. Maxaa iga hubina? Maxaa iga hubina? Maxaa iga hubina?
Xoog wax kuma qaadan inuu taagay odayga.
Waa ku taabsiina. Waa kuu shubaa weli, indhaha kaaga shubaa weliba. Indhaha kaaga shubaa, indhaha kaaga shubaa weliba.
Indhaha kaaga shubaa weliba. Indhahan kaaga shubaa weliba. Indhahan kaaga shubaa, indhahan kaaga shubaa weliba.
Haye,
Ah, indhahan kaaga shubaa. Qabso telefoon, soo qabso. Soo dhiibo telefoonka.
muhiimadda u socon taas waa marka.
Iga sikee. Iga sikee. War iga sikee waraa biyaha waa qaar iga tagraa. Iga tag adiga. Adeer u kaadi barnay ninka waxaa ka haysta ma la suga adiga. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Haye. Haye. Waa ka cawaa baxa maqdalabkaas ka dhiiba baxa ani maxaa dhacay? Maxaa u bixi waaye? Yaa i haysta qaata aniga, yaa wax ka qaatay? Adeer wax ka qaatay mala ani. Cid wax kuma qaadanaan taaganahay. Amba sharciyan wataa. Amba sharciyan wataa. Fariis maxaa maxbuus maan aniga. Fariis maxaa la yaa haysto xoolaha. Adaa laga xaliyo. Adaa laga xaliyo adiga.
Dabcan saa ujeedaanbo muhiimadda muuqaalkan ayaa wuxuu yahay hadda kulley moraalka aan ka leenahay hadda ayaa wuxuu yahay muuqaaladan waa muuqaala horta riskiga uu wato.
بس ما عندك كم حوق بدي عندك كم عقب بدي soo
Dabcan dadka sameynaya waa dad anagana dhali karo, dad anaga yani ahaan naga weyn, balse waxay noqotay in hunguri laga raadiyo meeshaas. Dabcan saa hadda ujeedidbu muhiimadda ugu weyn oo hadda qof waliba meeshaas ugu imaado waxay ahayd inuu maanta ka samaysto qof waliba yani daily breadka wuxuu ku helayaa inuu meesha ka samaysto. Muuqaalka saa hadda ujeedidbu waa muuqaal yani dangerous ah, waxyaalaha dangerouska in lagu soo daray ahayd, weliba xitaa ciyaalka inay daawadaan badanaa maaragtay not for kids in la dhahay ahayd, yani waxyaalaha in lagu soo dulqoro. Yani waxyaalahaas aan u leeyahay waxay tahay wax kale ma ahane muuqaal yani in isla gaaray xitaa heer in yani fargeeto iska daba tuuro, yani inta qof lagu tuuro inta ka baxdo, yani qof xitaa wadnaha ka geli karto, meel uga dhici karto. Hadhow hadaa meeshaas ku dhimato astaanna waxaa waaye kuma taqaano, qof kale ku yaqaanana malo, reerkaagii iyo dadkaagii waxaa laga yaabaa in hadhow aad ku maaragtay meel wayso. Dabcan waxaan leeyahay muuqaalka inuu aad noogu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa in kulley waxyaalahan oo kale inaad ka taxadartid oo weliba aad sameynin inaad challenge noocan oo kale qaraaxada la sameyn haddana yani dadka youtuberaha iyo dadka badanaa ah inay sameeyaanna kulley waa wax aad muhiimad aan u lahayn. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalka inaan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay kuwa soo ka aqbal Ilaaha naga dhigo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doon waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.